Ciidankii Soomaaliya waa bilowday, laakiin meeshii aan rabnay ma joogo. Maantaan baahannahay, mar walba ma baahnin. Maalintaan baahannahay ciddiina garab istaagta, maalintaan baahi beella waa xasuusan doonaa. Markii qaranjabku yimid, gunnimaan dhaxal. Qaran ma jiri karo haddii aan ciidan jirin. Mar haddii aan qarannimo jiri karinna, gobonnimo ma jiri karto, ummadnimo ma jiri karto. Waxaan laysku haysan jiritaanka ciidan inuu aas-aas u yahay qarannimada. Waxaan leeyahay ayaga iyo xaasaskooda iyo ilmahoodaba waan idinkaga mahadcelinaynaa sida sharafta leh aada noo matashaan, noo difaacdaan, meel kasta aada u taagantihiin, naftiinna u hurtaan sidii annagu aanu nabad ugu seexan lahayn. Runtii wax la soo koobi kara ma aha, ammaan laguma soo koobi karo, xoolo laguma soo koobi karo, wax lagu qeexi karaa ma jiro qof naftiisa daraaddaa u baxshay. Waxaan rabaa in aan wax yar istusno ahmiyadda ay leedahay ciidannimadu. Runtii haddii la rabo in la qeexo qarannimo, waxa u dhigmaa waa ciidannimo. Qaranka iyo ciidanku, haddii ciidan la waayo, qaran ma jirayo. Waxaan rabaa inaan marka koowaad iyo marka labaadba u mahadceliyo dhammaan intii naga gacan siisay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta jira dib u soo curtay. Laakiin runtii waxaan si gaara rabaa inaan u idhaahdo waa mahadsantihiin dowladda Turkiya oo qeyb lixaadla ka qaadatay dhismaha unuga cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan maanta ku faanayno. Insha Allahu tacaala annaguna waan xasuusnaan doonaa, taariikhdana baal dahab ay ka geli doonaan. Maantaan baahannahay, mar walba ma baahnin. Maalintaan baahannahay ciddiina garab istaagta, maalintaan baahi beella waa xasuusan doonaa. Ciidankii Soomaaliya waa bilowday, laakiin meeshii aan rabnay ma joogo. Waxaa laga yaabaa hadda taariikhdeenaan dhow markaan fiirino in inta yaroon hadda haysana ay aada noola weynaato. Waanan garan karaa oo sababbaa jirta ay noola weynaanayso. Waxaan soo maray baa dadku xasuusan yahay oo hadda dhow ahayd. Ciidankan hadda jiraa waa abuur unugii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waxaan u baahannahay ciidan awood u leh, u dhigma dhammaan ciidamada kale ee dhiggiisa ah siduu ahaan jiray, ciidan u dhigma ciidamada gobolka, ciidan u dhigma ciidamada qaaradda ka jira, ciidan u dhigma ciidamada adduunka ka jira. Dadka laga sugaya inay u fakaraan waa intiinaan weliba dhallinyarada halkan fadhida. Marka nin kastoo aqoonta aad leedahay, xataa haddaadan askari ahayn, ciidanku waa u baahan yahay. Waxaa xaqiiqo ah haddii ciidannimadeennu ay hagaagto oo ciidanka uu hagaago in qarannimadeennu hagaagayso. Mar haddii qarannimadeennu hagaagtana, mustaqbalkeenna iyo gobonnimadeennu waa hagaagaysaa. Markii qaranjabku yimid, gunnimaan dhaxal. Meelaan nala ka jeclayn baan tagnay mararka qaarkood. Marka saanaan mar dambe gunnimo u dhaxlin, as-aaska nala ka rabo inaan ilaalino waa unug ciidan oo sax ah oo Soomaali ah oo qarannimo u fakaraya oo wadani ah oo ilaaliya habeen iyo maalin qarannimada Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddaas ma aha mas-uuliyad saaran qofka maanta dareeska qaba keliya, waa mas-uuliyad saaran qof kasta oo naga mida, ama siyaasi ha ahaado, ama aqoon-yahan ha ahaado, ama ganacsade ha ahaado. Markaan taa ilaalino yaa teenna guud wada saxmaysa. Waxaa aas-aas oo ciidankan la tababarayo in la gaaro qarannimo buuxda. Waa run calan baan leenahay, waa run dhul baan leenahay, waa run dad jiraan nahay, laakiin weli sida xaqiiqada ah qarannimadeennu ma buuxdo. Annagaana isku dhignay. Runtii yiidadiilo fiican baa muuqata, sadar muuqdaa su-aalka dhan baa Soomaalidu tiraahdaa. Xaqiiqdii unuga maanta muuqdaa waa wax lagu farxo oo ciidamada hadda aas-aaskoodu ciidan Soomaaliyeed oo dhallinyara oo aqoon-yahana oo rabitaan ku raba ciidanka oo niyaddoodu sax tahay oo qalbi fiican leh yaa bilowday. Laakiin faanoole fari kama qodna. Haddii talo la yeesho, qalbi fiican lala yimaado, wadaniyadii timaado, walaalnimadii timaado, wax naga xigaa ma jiro in Soomaaliya ay dhisto ciidamada ugu fiican adduunka. Waa la ogyahay ciidanku waa laba waxyaabood, waxna waa aqoon.
Waxna waa karti. Waan ognahay Soomaalida karti xumo laguma xanto. Qofka Soomaaliga ah taariikhdaa qoran, taariikhda qoranna midaan annagu iska qoray maaha, waa mid cadowgeenu ka markhaati kacay. Kartida qofka Soomaaliga markay timaado ciidannimada adduunka waa la yaqaanaa, laakiin waxaa keliya naga maqan in aanu organisation ahaan soo habayno, qalab ahaan soo habayno, aqoon ahaan soo habayno. Waxaa xaqiiqaa markaas inaan gaarayno yoolka aan leenahay. Ma doonayo inaan aada ugu dheeraado, laakiin waxaan jeclahay hal kelmad inaan halkan ka qaadano. Ciidan la'aan waa qarannimo la'aan. Haddaan ciidan la helin, qaran lama helayo. Haddii qaran la waayana, waa la gumoobayaa sidii dhacday. Marka aynu ka taxadaro in ciidan la'aan dambe nagu dhacdo si aanan u gumoobin. Aas-aasku waa ciidan nolosha dalka iyo dadka. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.